Qarannimada dhaawac iyo dhiig bay ku tahay. Haybadda qarankani waxa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo tababaran oo mushaharkoodii leh oo raashinkoodii wata oo dareyskoodii aan la masuq maasuqin oo sharaftoodii iyo haybadoodii wata, inay muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland damaanad qaadaan xoolahooda, xoola dhaqatada, reer miyiga, reer magaalka, ka waxbaranaya, hooyada umulaysa, islaanta suula madow intaba. Marka meesha qaran baa joogaa. Qarankii in la baabiyo, basmaati lala wareegayo oo sariibada islaama uga talinayaan oo caruurtiina macawisiya loo xidhayo, sababta aan isu Ciro isu sharaxaya waxa weeye in haybadda qarankan lasoo celiyo. Soo maydaan fahmin? Marka wixii dhaqankii hore waa la baabiinaya. Ma maqlaysaa? Inanka yaree suulamadowe iskuulka hoostiisa waa inuu ku dhigto alif wax maale, alif wax maale. Ka 16 jirkiina waa inuu dhiil caanaa cabo, ciiddiisi iyo calankiisi iyo qarankiisiiba hoos fadhiya. Waa fahanteen? Sababu gaari cas iyo qayilaad iyo halkaa usoo fadhiya? No, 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 it has to go to the school. Ina yaroo suulamada wadambo silcayaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa? Somaliland baa ilaalinaysa xadka nad suulamadow. Waa muwaadiniin ciidda iyo qaranka iyo dastuurkuba damaanad qaaday. Jamhuuriyadda commander of chiefka Ciraa ah damaanada suulamadow iyo tabari iyo ta Sanaag iyo ta Sool iyo ta Togdheer iyo ta xadka Buuhoodle intaba jamhuuriyadda damaanad qaadaysa. Waa fahamteen? Shacbiguna jamhuuriyadday taageerayaan iyo ciidankooda. Waxay ku taageerayaan moraal iyo saboor iyo inay shaqadooda u madax banaanaadaan oy jidadka u baneeyaan. Ciidankuna waa buuxaa. Qaranku ciidan badan buu leeyahy, shacbi badan buu leeyahy, qaar loo tababaro, qaar ay joogaan, qaar fadhiistaan. Beelaha Somaliland cadhaysanna gogol baa loo dhigaya. Hadday galbeed ka cadhaysan yihiin, hadday beeshayda noqdaan, hadday Habar Jeclo noqdaan, hadday Harti noqdaan, hadday qaar kale noqdaan, gogosha dalku nabad buu ku caanamaalayo gogol. Jamhuuriyadda caqliga, abwaanka, fanka iyo suugaanta waa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda caqliyadu shaqayso ee aan doqonnimadu shaqaynin waa Jamhuuriyadda Somaliland. Leadershipka wuxuu bedelayaa directionka dadweynaha hadda lagu wado, waxaana loo saarayaa new leadership qarannimo leh. Marka qaar badan oo lema laysu hiilinaya, ma la hiilinaya? Dee walaaleel, 91-ka aynagu celinaya jabadiiyo saname Isaaq. Qaran baynu nay, jamhuuriyad ictiraaf sugaysaynu nay, jamhuuriyaddiiyo qarankaa dadkii lagu celinaya. Wax qaran dhaafsiisan oo laga hadlaya dood dalka ka furani ma jiro. Ninka yidhahda jabhadda meel ka dhisanna waa la xidhayaa. Suulamadowna tallaabo ay degantay shacbigaa damaanad qaadaya. Ama garaad Jaamac ha noqdo ama garaad qubuura ha noqdo, halkuu taaganyay baa lagu tooganaya. Ninkii xaq aanu lahayn u yimaada qarankanna difaaca, ama Garow ha laga soo dareero, ama Xamar ha laga soo dareero, ama Calataliya cid ha ka timaado, ama Jabaan iyo China cid ha ka timaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisa waxaa damaanad qaadaya ciidamada difaaca ee u dhaartay oo la daryeelay. Intaasi ma idinku filan tahay? Cunoo cab, kulu washrabu, haba cuna, caba, seexda, caruur, rag iyo dumar, wax dhankan u qaxaya iyo wax meel laga gubaya midna ma jirayso. Soo maydaan fahmeen? Full damaanad baa haysataa, weliba taana caaqalku idinku damaanad qaadayo. Waa maqlaysaa? Commander of chief baana gala dagaalka odhanaya, Liibaan gala dagaalka odhan maayo. Anugu nabadan dhinac walba u goglaynaa, laakiin ciidamo dhisan baa qarankan ilaalinaya oo difaaciina ilaalinaya. Marka habartii basmaati sida taay gurigaaga ku karsoo hayso, tii sacab beena haysataay hayso, kii macawista loo xidho macawista orado ina yar guurso oo macawistaadiyo dhalo suulamada uu iska dhaldhalo, deegaankaaga jiifso ee arooso, kii meel kale jogano gal, kii ciidan galayo ciidan noqo, kii injineer noqonayo injineer noqo. Shaqada waa la kala leeyahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland karaamadiisa iyo haybadiisa waa la soo celinaya. Mana u dulqaadanayno qaranka naf iyo maalba nagaga baxday saaka in la yidhaa beele macawise xidhan kala noqnoqda. No, ideologygaasi way dhimatay. Waa taladii Muuse Biixi, cidi qaadan mayso. It has to stop. Way joogsanaysaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankan wuxuu u taagan yahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ashahaadaa ku dheexan waatuu Ilaahay ku weydiinayo. Haddaba maqlaysaa? Qofkii nabadda diida casaankaa loo taabanaya, qofkii nabadiiyo gogasha soo fadhiisanaya caddaankaa loo taabanaya. Haddaba maqasheen? Qofkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisa istaaba badhadka greenkaanu u taabanaynaa. Kii boodbooda gabalkiisaa dhacayo, xidigtaa ka madoobaanaysa. Haddaba maqlaysaan? Waa reekhraad.
Halo.
Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Markaa shuruucda qarankuun ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adiga dastuurkuna iska hor imanina, ciddaa doontaba noqo. Calaykum asalaam.
Ha, Caaqil, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Si wanaagsan baan ku dhegeysanaya caawa. Adiga iyo caaqilkii kale Muuseba si fiican baad dharka u xidhateen, awal wad qaawaneedeen. Marka ma hawshu Muuse aqoonsi wax buu hadal hayaa. Haddii Ilaahay taas inoo rumeeyo, shicibkuna waa taynu dhowr iyo 30 sano aynu sugayay.
Waayo, adigu qola maa tahay?
Oo anigu nin Habara walaal.
Dee anugu ta Muuse kama jawaabaya, tan kalean ka jawaabaya. Tan kale miyay doodi kaa haysaa hadduu Cirra qabsado? Haddii baynu ka wada hadlaynaa.
Su-aasheedu waxa weeyaan.
Hay, in yaraan ku weydiiyo.
Haddiiba Muuse uu soo
Su-aasha anigu aan ka hadlaya, doodan aniga halkan u fadhiya waxa weeye, waa barnaamij iyo topic idaacadda ka socday. Idaacaddaasi waxa weeyaan, miyuu wax shaki kaaga jira hadduu Cirra qabsado in wax qaladi dhacayaan adiga? Iyo haddii madaxweyne Garxajis qabiil ahaan kasoo jeeda uu dalka qabsado, wax dhiba miyay kugu tahay?
Wax dhibayguma aha, laakiin waxaan aaminsanahay inay jabhado badan ku kici doonaan oo dhinaca Hargeysa, oo shaki badan baan ka qabaa taas ya.
Jabhadda dee waa la xalinaya, waa la xalinaya, waa tan gogashii cadday taalla soonan kule dalka bariga galbeed horena jabhada way
Iyo Waayo raggan uu kasoo jeedo Muuse Bixi waxay tabanayaan in laba jabhadood intii uu kursiga joogay lagu furay oo aanu nasad maalin keliyaata. Marka taas baan runtii ka warwarsanaa.
Axmed Siraan yaa tabanaya daasado shaaniya lagu qaraacay oo taliya Caseer lagu dilay, oo Daahir Yaalaa tabanaya in taliya Cawar Xareed iyo jabhado kale Gabilay dadka lasoo degeen oo la qowqowracay. Waxaa tabanaya Cabdiraxmaan Tuur baa tabanaya beeshiisa in toddoba gacanta saareen. Gadabursaa tabanaya Awdal State in gooni loola go-o. Khaatuma dowlad gaara tabanaysa. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee British Protectorate shacbigeedu waxbuu wada tabanaya. Tabashadaa marka laga yimaado, maxaa dhaci baad is leedahay ee kale? Ile dadku waxbuu tabanaya intaana xal baa loo
Cabdiraxmaan weli wanaagsan runtii, laakiin waxay u egtahay inuu kursi kudabaysan uu soo fadhiisanayo, mucaarada madaxweynuhu ugu mucaarada badneed uu noqon doono Somaliland. Taan isleeyahay waa fikirkayga.
Waa isagiyo taladiisa sida hadduu waa diblomaasiya, waxay la tahay inuu taana xallin doono. Wax kale miyay jiraan?
Ha, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba aqoonsigu inoo yimaado, waataynu dhowr iyo 30 sano ay
Miyuu waalan yahay? Aqoonsiga 50 cisho hadduu ku imaado, calankanaan sida nin caasimada ku dhashay baanay waayo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa aragti aada u wanaagsan. Haddaa maqlaysaan, haddaynu jamhuuriyad noqono oo dalal iyo Qaramada Midoobay laynooga taaga calankeena, dee waa haybad iyo karaamo. Taasi markaa ma laha Habar Jeclaa keentay, Gadabuursaa keenay, Ciisaa keenay, Ciraa keenay, Muusaa keenay. Waa intaynu dadku doonayno. Adiga iyo anigaa ku nool 5 kilomitr Hargeysaynu ku kala noolna. Adna buurta idaacaddaad soo saarantay, adna buurta calaamada. Baloorkaagu 300,000 buu tegaya, kayguna 300,000 buu tegaya. Cirana wuxuu maamulayaa dowlad Qaramada Midoobay calan ka haysataa. Haddii Cabdiraxmaan Tuur uu keenay Jamhuuriyaddii Somaliland, uu faraha Daarood iyo Hawiye kasoo maroojiyey, Muusena uu keeno ictiraaf, waa darajo. Haddii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole uu keenay, muxuu ahayey, inuu raggii jeelasha ku jirana jeelasha kasoo saaro, midna diyaarad isu dhigo, diyaaradna inqilaabay, Siyaad Barrena ka tago, Cirana ictiraafka ku dara, waa darajo. Labadaba aynu ka helnay Garxajis, laakiin faa'iidadii waynu wada leenahay, guushu waa la wada leeyihi. Haddaad maqashay markaa, ha ka dhiginin Muuse Biixi markuu ictiraaf, hadduu ictiraaf keeno, inay wax qalada tooxun oo dhibaataa. Laakiin 50 habeen miya ictiraaf ku imanaya Qaramada Midoobey calankeena laga taagaya? Haddaad caqliyaddaa tahay saaxadda siyaasadeed, waxaan ku odhan lahaa koros yar kasoo qaado, soo dhigo oo dib balba iskuulka ugu yara noqo, iskuulka siyaasadda. Weli waxbaan kuu bilownayna. Waayo, cid kale su-aal qabtaa miyay jirtaa? Su-aali wa inagaa wada kaleer garaynay. Cid kale oo su-aal qabtaa miyay jirtaa oo aragtida ku salaysan? Soo islamaynaan waafaqin inaan oowe balaayo jirin haddii beelweynta Garxajis ay kursiga dalka iyo talada dalka qabsato nin ka soo jeeda? Waxaynan isla waafaqnay beel dal qabsataa inaanay jirin. Haddaad maqlaysaan, beel dal qabsataa inaanay jirin waynu isla wada waafaqnay. Waxaynu isla wada waafaqnay in madaxweynuhu qabiilun kasoo jeedayo, uu mar noqonayo Jibriil Yonis oo Makaahila oo Gadabuursiya oo beelweynta Samaroona, uu mar noqonayo nin reer Cadaawa oo reer Maxamed Ciisa oo Ciise Muuse oo Habarawala oo magaciisa la odhanayo Cigaal, inuu mar noqonayo Axmed Maxamed Siraanyo oo Aadan Madooba oo Maxamed Abakora oo beelweynta Habar Xabuusha, inuu mar noqonayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Oo Muuse Cabdallah, oo Cabdallah Ismaaciila, oo Siciid Garxajisa, oo nin Garxajisa. Maxaa qaldan? Maxaa ku cusub? Maxaa ka jaban? Beel Habar Jecla la yidhahdo oo geed yaroo halkan inooga taliso, Garadag la yidhahna ma jira, qasrigaa dalka looga taliyaa. Beel Gacanlibaax idinka talinaysaana ma jirta, qasrigaa dalka looga taliyaa. Beel ay dan iyo duca u talisayna ma jirto oo Suldaan Xasan inoo taliyay iyo Muuse Biixaa dalka qasriga fadhiista oo ka taliya. Beel Qurajeed iyo Gadabuursi iyo Baki iyo Boorame iyo Dilo laynooga taliyeyna ma jire, Daahir Yaale qasrigan uu ka taliyey. Is there something new? Ma waxbaa cusub? Calanku waa kan, qarankuna waa Jamhuuriyaddii Somaliland, dalkuna waa colaad, marna waa nabad, marna waa roob, marna waa barwaaqo. Waa nin iyo xukunkiisa iyo siduu dadka u xakameeyo una xukumo, taladana u saxo. Soo intaa islamaynaa fahmin qodobkaa? Ma isla fahnay? Is that clear, walaalayaal? So clear maaha. Beeshan caaqilka wahay shacbigeedaan idin sheegaya. Haddaba taasi waa xukunkii iyo taladii Muuse Biixi. Haddaynu isla waafaqnay oo maanta dadkuba uu ku wada nafisay inaan beelweynta Garxajis wax dee dhibaato carqaladii aanay ka jirin. Hallaan dheere.
Anaa ku soo noqday, waa ninkii Habar Jecle.
Waan garanayaa.
Inaad horta hadal baan ku yaro noqonayaayo aad tiriyo ahaa wadanka mataqaanaa dawlad bay yeelanaysaayo, halkii tallaabo soo riixda dawlad baa ka jawaabaysa.
Waa qaran, waa inta waxaynu qaran u samaysanay.
Wadanku dawlad buu leeyahay, waa runta, waa wadan Somaliland, waa runta. Waxaan maanta la yaabanahay oo lala yaabo, waxaa lala yaabo ah inaanu horta wax dawlad la yidhaahdaa maanta inagu yar tahay, oo anigu waxaan qoriga u sitaaya halkaa u fadhiyaa ay tahay wax maamul xumo sideeda ay tahay, waayo because wadanku dawlad buu leeyahay, madaxweyne buu leeyahay, ciidamuu leeyahay. Shaqadii waxaan hayaa dawladda oo bilaa mushahara.
Waa kugu qalad, waa dembi, waa gaf, laakiin imika inaad naftaada difaacdo duruuf baa keentay, duruuf baa keentay.
Waa igu qalada inaad deegaanka isagaa le, isagaa cashuur ku qaata, isagaa mataqaanaa maamula, waa wadankiisii.
Waa kugu
Shalay ugu dambeysaa qaar lagu leynayay, wax tallaabo ah uu ku qaaday ma jirto. Wuxuu ku mataqaanaa uu mataqaanaa cid uu ilaalinayaa ma jirto, cid ciidama ilaalinaysaa ma jirto. Aniga qorigu sitaa, seebaan qorigu sitaa anigu markaan bilcaws, waayo bilcaws inaad runta waxa weeyaan mid baan leeyahay Garxajiso, mid baan leeyahay anigu runtii waxaan leeyahay mid baa horta Garxajis leeyahay, waxaa leeyahay dagaalka Habar Jeclo la gala oo mataqaanaa qoryaha qaata, maxaad noogu hiilin waadeen?
Maamul xumo weeye iyo musuq maasuq.
Maxaad Habar Jeclo ugu hiilin waadeen? Intaasa Garxajis la yidhahda.
Habar Jeclo markuu Doctor Cabdiraxmaan soo duldhigo shan guuto oo ciidan ah oo tababaran
Garxajisku waa fasaxo, annagaa fasaxanayoo doorashada gala, dhaqaalihiina doorashada ku bixiya, hantidiina doorashada ku bixiya. Ceerigaabo xitaa haddii lasoo weeraro annagaa difaacina wadanka, annaga intaa lasii joogo mataqaa difaacine, nagu soo gaadho xilka markaad qabsataana wadanka dawlad ku maamula dawlad ya.
Warku wadanka ceeb bay ku tahay wadanka, waa dhigbax in wax la jabhadeeyo. Wadanku qaran buu u baahan yahay.
Wadanku qaran buu baahan yahay, waa sidaa.
Absolutely, waa dhigbax iyo ceeb weeye.
Ha.
Marka waxaas way iska saxmayaan, waa maamul xumo dalka ka dhacday. Waxaan leeyahay Garxajisna ku kalsoonaada beel ahaan, Cabdiraxmaanna ku kalsoonaada shacbiga jamhuuriyadow. Haddii xaaladda xumaato, raggii diyaaradda afduubanaya baano waanu saaka diyaaradda cirka maraysaaba ma jirto. Haddii kaara ay noqdana, kaaraha Garaad Jaamac la cararay, waa ku shalay lixda gacanta isu dhigay, saakana Liibaan baa madaxiisa yari diyaar u yahay. Wax allaala wax balaayo ma jirto. Haddii qof yar laynaga qabtayna, shalayba Cabdilaahi Askar Ganiyo Morgan baa god yar ku haystay. Innaguna intaa ileeg baynu ka haysanaa Garaad Jaamac iyo caruurtiisii. Intaana waynu soo qabqaban, in kalena waynu ku dardaray, intana waynu isu sii dayn. Xal kaloo meesha yaallaa ma jirto. Nabadgelyada ayaase qiimale oo aynu calankan cadaankiisa.